Halkani waa barahaan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahalay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Dobiyo Media barahaan ku leenahay social media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysaa guud ahaanba caalamka meel walba kaga sugantihiin, goor walba iyo xilli walba idiin tahay. Waxaana wanaagsan ayaan ku dhahaya anigoo Mustafa Maxamed Cali kaala soo hadlo Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka ee Mdobiyo, kuna soo baahiyo qodobada siyaasad dalkaada hooyo kuwoodii ugu dambeeyey. Alabana adahan oo kalena waxaa kuu soo dhignaa wararkii dalkeena hooyo ka jiray. Qodobada aan idiin wadan tagadgelin, subscribe-ka denosan, subscribe noo saab, Facebook follow deno soo dhin, fadlan follow noo soo, videoga like saar, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaadan usii share garee ee la sii wadaag. Mahadsanid. Intaasi haddii aan kasoo tagno waxyaabaha idiin haynana, haddii aan iminka gudagalno, waxaa ka mid ah hadalkii ugu horreeyey oo meel fagaaraha uu ka jeediyey tan iyo markuu Xamse fadhiistay xafiiska habeenkii xalay ahayd oo qaab diblomaasiyeed aansan u muuqanin. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena baarlamaanka labadiisa aqal ee federaalka Soomaaliya, kan sare iyo kan hooseba, ayaa waxay meel mariyay miisaaniyadda sanadkani 2022-ka. Qaabkay u dhacday waa idiin soo baahin doonaa, ayadoona guddi ay u saareen qodobadaasi iyo arrimo kale oo siyaasadda Soomaaliya khuseeya, iyadoo caawana saacado qur ay naga xigto 62 sano guuradii kasoo wareegtay midoogii gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfureed. Intaasina anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedin doono ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran aan idiin faahfaahiyo. Aanu ku bilownay, tan iyo markii uu fadhiistay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii xalay ahaa goob fagaaraha wuxuu ka jeediyey hadal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqonayo tan iyo markii uu la wareegay xafiiskiisa hadalkii uu meel fagaaraha uu ka jeediyo ayaa noqday mid saameyn islamarkaasina guux uu ka dhashay, waxaana uu noqday mid dhaawac u keeni karo arrinta la xiriirta diblomaasiyadda iyo taageerada dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ee ciidamo nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro wax ku soo baratay dalkaasi Maleysiya, waxbarashadooda ay isla soo qaateen iyo kuwo kale ay saaxiibi la ahaayeen ayuu ka qayb galay, islamarkaasina halkaasi ayuu ka jeediyey hadal, wuxuuna naqday mid naqday hadalkii ugu horreeyey, islamarkaasina u muuqday mid aanu ka wanaagsan sida aan diblomaasiyadda marka loo eego laga weeco karay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in ay tahay iminka Soomaaliya muddo 30 sano ah mid ku jirto dhibaato iyo dagaal iyo weliba amni darro, waxaana uu sheegay marka tusaale oo usoo qaadanayana xafiiskiisa, marka aan ka soo baxaya Villa Soomaaliya waxaa waardiyeysa, ayuu yidhi, gabar Afrikaana, islamarkaasina aan diin waxna shaqo ku lahayn, islamarkaasina ay tahay mid aana dukanin aan qaawan ee ammaankeena sugayso, ayna tahay mid ay naga sugayso dad Soomaaliyeed, taasina ay tahay mid aana wanaagsanayn. Hadalkii ra-iisul wasaaraha bal iminka aan yara daawano.
30 sano saan in lagu noolaado oon saan ahaano inama qabato. Bashar baan nahay, Ilaahay baa ina abuurtay, muslimiin baan nahay. Inaan aqbalno, aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka yimid ee deganahay ee madaxtooyada ah in ay gabar Afrikaana oo miskiin ah oon muslim ahayn oon salaad iyo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn inay iwaardiyeyso ooy Soomaali iga waardiyeyso, wax lagu qancin kara maaha.
Xamse Cabdi Barre oo hadalkiisa sii wato ayaa wuxuu ku daray in Soomaaliya ay tahay iminka mid marxaladii ku jirto ay ahayn in lagu sii fiirsado, loona baahan yahay in laga gudbo, maadaama ay dalka ee iminka ee xaaladda baahida ugu weyn ay tahay amni, isbeddelna loo baahan yahay, isbeddelka loo baahan yahay ee laga guurayo iyo halka loo guurayo oo tusaale u yahay, ayuu yidhi, arrinta uu soo qaatay ee ahayd in gabar Afrikaan ah.
Islamarkaasina aanan diin shaqo ku lahayn ee waardiyeyso kana waardiyeysa dad Soomaaliyeed.
Marka qof kastoo Malaysia ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkaan intuu yimaado sidaan ku qanco oo saa ku joogo sax maaha. Marka aniga waxay la tahay isbeddelku halkaasu ka bilaabanayaa. Walaalahay, waxaan rabaa inaan dadkeenna ku wacyigelino inayna saan sax ahayn, noloshan aan ku jirna inayna sax ahayn, oo inaan isbeddella ay laga maarmaan tahay.
Dadka siyaasadda ee arrimaha diblomaasiyadda ayaa waxay sheegeen in hadalkii ka soo baxay Xamse uu yahay mid dhaawici karo ciidamada ee dowladaha ay ka joogaan Soomaaliya ee ATMIS iminka ku howlgala, hore AMISOM loo dhihi jiray. 30,000 ku dhowaad ayaa ka barbar dagaalanto ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab muddo 15 sano ah, waxayna yihiin kuwa waardiyo madaxda Soomaalida, islamarkaasina ay yihiin kuwa ay ra-iisul wasaaraha qudhiisa waardiyeeyaan. Hadalka ka soo baxay ayaa waxay sheegeen dadka diblomaasiyadda in uu ra-iisul wasaaraha uu ka weeca karay, wuxuuna naqanayaa mid markii uu xafiiska fadhiistay islamarkaasina ciidamadii waardiyenayay ee hadal diblomaasiyadda laga weeca karay uu ku isticmaalay. Haddaba ciidamada ee ajaaniibta ee dowladaha ee 30,000 ku dhowaadka ah ee Soomaaliya ku sugan hadda ma naqon karaan kuwa diblomaasiyadooda ereygaasi ka gadoodo, islamarkaasina ay holay ka hayeen hoos u dhigaan, markaasina ay naqato xukuumadda mid ku fashilmato dhanka amniga. Dhanka kalena, maanta kulanka ay yeesheen baarlamaanka iyo siday miisaaniyaddu u ansixiyeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo guddoonka aqalka sare ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta kulan yeeshay. Kulankaasi oo ahaa kulankooda fadhiga koowaad, kulankiisa sagaalaad, waxaana uu ahaa sida uu sheegay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in miisaaniyadda akhrintiisa saddexaad, islamarkaasina maanta la rabo in guddiga ee kumeelgaarka loo xirsaaray ee soo jeediyeen su-aalana laga weydiiyey wasiirka maaliyadda in xubnaha baarlamaanka ay u codeeyaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur.
Waxaan rabaa inaan u codayno oo warkay maanta iska yarayno, arrintaasaan idin soo jeedinaynaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa ha diyaar garowto hogeenka hawadeen.
Labada aqal ee baarlamaanka ayaa qaab gacantaaga miisaaniyadda sanadka 2022-ka baarlamaanka maanta u meelmariyey, waxaana 204 islamarkaasina ee si haa uu gacantaaga ugu codeysay, halka laba ay ka aamustay, labana ay diiday. Waxaana ku dhawaaqa sidaasi guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Waana sharafta leh lis dhegaysto. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii codaynta siday u dhacday. Laba xildhibaan waa diideen, laba xildhibaanna waa ka aamuseen, 204 xildhibaan waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax.
Balse baarlamaanka ayaa toddoba xubnood ee guddi ah ee xaqiiqa raadin ah ee afartii sano lasoo dhaaf miisaaniyadda u xilsaaray.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno tii oo miisaaniyadooyinkii lasoo dhaafay afartii san xisaabirkii laisku haystay oo wasaaraddana sheegtay arrin, xildhibaanadii golaha maaragtay baarlamaanka tobnaad ku jirayna caddeeyeen in maaragtay xisaabir la sameeyay aysan jirin ay sheegeen. Taas shalay ra'yigii lasoo jeediyey baan qaadanay. Waxaan samaynaynaa kaas guddiga u magacaabnay. Waxaan rabaa guddiga magacyadood inaan sheegno aad la dhegaysataan si aad u ogaataan. Waxaan u magacaabnay toddoba xildhibaan oo isku jira: Xildhibaan Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadow, Xildhibaan Maxamuud Beene Beene, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cabdiqafaar Hange. Intaas waa xildhibaanada golaha shacabka. Senator Cabdixakiin Macalin, Senator Saciid Awki. Toddobadaas xildhibaan waxaan u magacawnay inay ka soo baarandegaan arrimihii xisaab xiridkii, qaladaadkii, wixii saxanaa, wixii maaragtay yacni ay soo.
62 sano kadib ayaa caawa ee saacado qur ee naga xigto markii ee Soomaaliya gobollada waqooyi iyo sidoo kale koonfureed ee midoobeen kadib xorriyaddii ay ka gaareen Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga.
Munaasabo lagu xusaayo ayaa waxa ay diyaargarowgooda ka socdaan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale jaalidaha oo dalka dibaddiisa ku dhiganayo, waxayna tahay mid lagu muujinayo arrinta la xiriirto munaasabadaasi weyneynta ah ee maalinta xorriyadda ee Soomaaliya 62 sano ka hor gumaystihii intay ka qaateen ee labada gobol ee waqooyi iyo sidoo kalena koonfurta ay midoobeen. Balse 31 sano ayay mideysnaayeen, balse way kala baxeen oo Somaliland hadda waxay dhehaysaa waa ka go'naa Soomaaliya. Muddo 32 sanona ayay gooni isku taag isku dayeysaa, walow aysan marnaba aysan naqanaynin. Guud ahaana khiyaartu aanu jecelnahayow, waxaana Soomaali meel walba joogto leynaa hambalyo hambalyo kooda Luuliyo. Intaasina ayaan kusoo gabagabeynay warbixinadii dhowrka ahayd ee Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka Mdobiya ka daawanaystaan. Iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan leenahay sidaasi iyo nabaadiino iyo kulan kale oo xiise leh.